Waxaan filayaa shirkani shirkii gogol xaarka ee bishii 7dii bishii koowaad ka dhacay Hadhwanaag gabagabadiisii weeye. Shirka waajibaadkii lagu kala qaatay dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay ee fulisay, ee uu ka mid yahay madaxweynaha, uu ka mid yahay guddigii uu madaxweynuhu magacaabay oo guddoomiyuhu, guddoomiyaha baarlamaanku guddoomiyaha u ahaa, isimada, culimada iyo dhammaan ergooyinka labada beelood oo iyaguna doorkooda qaadanayay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii hawshaas oo sidii maalinkaa loo asteeyey inoogu socotay ilaa hadda aan waxbay naga qalloocan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa intaa kadib guddigan waxaa magacaabay isimada sharaftalo halkan fadhiya. Waxaa loo magacaabayna waa arrinta maanta ayna halkaan isugu nimi ee dhexdhexaadinta labada beelood ee walaalaha ee halkan metelaadooda ay fadhiyaan. Arrintaasi runtii intii ka dambeysay waxaa la eegayey guddiga, guddigaa wax laga dhowrayey. Ummadda reer Puntland dhammaantood dhegtu waxay u taagnayd guddigani waxay soo saaraan. Waxaan filayaa runtii warar badan way iska jiraan oo war guddigu waa daaheen oo hawsha waa dibdhigeen oo wakti badan bay qaadatay. Waxaan filayaa laba arrimood. Waa mare arrinta inta guddigu si dhammaystiran gacantooda ay u soo gashay waad garan kartaa, wakti kooban buu ahaa. Waktiga wuxuu ku baxay isu jiidjiid iyo xalu raadin iyo sidii gogosha laysugu soo fadhiisan lahaa. Waktiga ugu badan intaasuu ku baxay, waad garanaysaan. Inta annagu aan haysanayna hawshaad noo dhiibteen baa ahayd, culayskaasay lahayd, in dhinacyo badan laga istaagay mudnaan u lahayd, in lagu daahay mudnaan u lahayd, in dhan kasta oo ay mudan tahay in wax laga fiiriyey mudnayd. Marka daahidda taasaa keenaysa. Waxaan filayaa maanta go'aankii guddiga stagekan marka aan ka dego daqiiqada kadib buu dadka dhegahooda ku dhici doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Laakiin maanta wixii ka horreeyey annagaa nala eegayey. Maanta gartan aan u fadhino oo xukunkeeda la akhrin doono yaa la eegayaa maanta. Maanta ishu waxay eegaysaa ergooyinka, labada ergo oo halkaa fadhiya oo maanta xukunka iyaga loogu kalsooni qaaday, ay u kalsooni dhiibteen, iyaga loogu jiray, iyaga ayaa maanta ishu eegaysaa. Tacabka halkaa soo galay, intaasoo ummadaan ka sheegayna ay ka soo qayb qaadatay, culayska iyo juhdiga intaa la geliyey, waxa maanta khasaarayn kara ama meel marin kara ergooyinkaa wey. Waxaan rabaa inay ogaadaan arrintaani waxay u baahan tahay go'aan qaashada dhab ah iyo in nin waliba uu wax qaraar loqo. Waxaynu ognahay qof walba ninka wuxuu yidhi intaad qalaysa anna waa qaybinayey, intaan hawshaan ku jiray dhammaantiin gar baa naqaysay, nin walbina waxbaa u macaanu meel dhigtay. Marka sax ma tahay qof waliba wixii macaanaa uu filanayey inuu wada helo? Maya, gartuba ma leh. Wax badan oo kharaar ba idinku soo baxaya, wax aad filanayseen inaad heshaana way dhici karta. Wax kastoo soo baxana waxaa loo baahanyay mas-uuliyad iyo jibaarad lagu qaato oo qofku wax badan inuu liqi karaa loo baahan yahay. Waxa ka dambeeya iyo waxa dhici kara inuu fiiriyaa loo baahan yahay. Naftiisa inuu u turaa loo baahan yahay. Kuwa qoryaha sitay walaalaha ah ee wada dhashay iska soo horjeeda inuu u turo loo baahan yahay. Inta halkaa taagan ee u taagan inay qadiyadan ilaa iyo xilligii ay dagaalkanu bilowday u soo taagnaa inay fiiriyaan baa loo baahan yahay. Rabadaan baan soomanaa in la fiiriyaa loo baahan yahay. Waxaan dadka ku celinaynaa inay qurux badnaataa loo baahan yahay. Intaba waxaa laga rabaa waa ergooyinka. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacay Ismaaciil Saleebaan iyo Dishiishe baa qadiyad yar dhex martay. Degaan ay Dishiishe degaankooda ah ayaa walaalaha Ismaaciil Saleebaan waxay ka bilaabeen dhisme. Waa la wada hadlay oo wada hadalkii oo socdo, dhismihiina socdo, baa dhalinyaro Dishiishe ay soo duuleen. Degaankii meesha laga dhisay bay cagta mariyeen, raggii joogana waa laayeen. Arrin taariikhiya bay ahayd.
Harti oo dhan baa laysugu yeedhay, degmada Carmaa la fadhiistay, xukunkii baa la galay. Anigu maalinkaa meesha ergooyinku ku jiraan baan ku jiri, dhinaca wax loo qaadayo baan ka mid ahaa, dhinaca kalsoonida saxiixay baan ka mid ahaa, dhinaca go'aanka laga reebo baan ka mid ahaa inay qaataan. Gartii halkaa ka soo baxday gar igaga kharaar ma arag. Waxaa lay saaray weerarkii oo ganaaxa, oo waxaa lay saaray hantidaan burburiyey, oo waxaa lay saaray raggii aan laayey, oo magaaladiibaa waxaa la geeyey tuulo reerku ay lahaayeen 2 kilomitir loo dejiyay, halkaasaa magaalo ka siinaysa. Half milyan baa halkaa lay saaray. Markii arrintaasi dhammaatay, anigoo aan guddigii aan ka tirsanaa weydiin baan istaagay. Waxaan idhi waa qaadan. Waxaan u idhi waxay ahayd, waxaan fiiriyey ummaddaa dagaalantay ee ehelkaa ee walaalaha inaanan dagaal dib ugu celin, oo inaan halkaa ka tagaayo ay noqonayso ha la islaayo oo ku dhintaan. Waxaan fiiriyey inta halkaa ka soo qaadatay say rabaan waxa xukumeen, inta halkaa timi ee tolka ah ee harti ee go'aankaa gaartay inaanan tacabkooda khasaaray. Waxaan fiiriyey anigu naftayda nafkeeda inaan u exdo oo aanan dhib ka talin. Intaa waxa dheeraa meesha la yidhi waxbaad ka siinaysaa waxay ahayd magaalay 2 kilomitir u jirtay, dhammaantood jagooyin bay lahaayeen, magacyaa ku qoraa, dad baa iska lahaa. Arrintaas markay dhammaatay baa nin meeshii geeya, cabir baan saaray. Waxaan idhi dad baa dhulkaan le waa u jeedaane, ninkii yimaadaba ii xiro gaarida, gawaarida ii saara. Meeshii baanu tagnay, cabirka annagoo kuwaadna baa naloo yimi. Meeshii baa nin xira, anigoo dhulkii bixiyey oo haaf malyan tuurta ku sita oo raggii dhulka lahaa ii xirxiran yihiin baan Boosaasa galay oo saldhigga geeyey. Go'aankaas maanta idinkaa la idinka raba. Go'aanka midkaa la mid ah maanta ergooyinka baa looga baahan yahay inay qaataan. Maaha wax sahlan. Maanta waa sooma tihiin. Maanta ninka halkaa ka xanaaqow, ganjeelka intaadan ka bixin xabad baa bilaabanaysa. Waad og tihiin, nin walba waa og yahay. Intaasaa la sugayaa. Waxay noqonaysaa maanta raggii ciidanka ah garabkeenna taagnaa ee shalay dhintay inaynu rag ku darro. Caqli maynu keenin, Rabadaan baynu dagaal gallay, wixii ummadii inoogu soo gurmatay baynu khasaaraynay. Maanta waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, hadduu Murre ka kharaar yahay, hadduu halkaa idin dhaafi waayo, waa soo tashanaynaa male. Reer kasta waxa weeye, waxaan u malaynayaa nin baa la qoray. Ninka halkaa soo istaaga waxaanu ka rabnaa qabuul iyo qaadasho. Wax kale looga baahan yahay male. Waa soo tashanaynaa, bannaanku aan u baxno ma jirto. Go'aan qaadasho dhabaa loo baahan yahay. Midkaasi ma aha mid guddigaan loogu danaynayo, ma aha mid madaxweyne loogu danaynayo, ma aha mid, waa nafteenna dhammaanteen baa danteennu ku jirtaa inaynu nabad qaadanno, wax badan oo jeclayna aanu weyno, nabadna ku beddelano. Waa sida saxdaa, sidaa weeye. Waxaan marka soo jeedinayaa inaad dhammaantiin arrinkaasu idin galo, inaad qaataan. Annagu waxaan dhawal baan ka istaagnay. Waxaan u malaynayaa na oran maysaan cadaalad xumay sameeyeen. Hortiinaanu ku dhaarannay, haddaadna tidhahdaana waa dambaabaysaan. Hortiinaanu ku dhaarannay, laakiin waxaanu keennay waa waxaanu uga badin weynay, waa waxaanu isnidhi maanta xal dhaaba ma jiro. Waxaad noo dhiibteenna waad garanaysaa, 20 garood baa laga galay, gar walba meel baa la qabadsiiyey, qodxaya badan baa yaal. Waxaas inaan ka tillaabsanno oo go'aan qaadanno bay naga ahayd. Go'aankaanu maanta qaadanana dan baanu moodnay. Waxa inag aanu maanta soo saarnay hadday burburtana waxa ka dambayn kara waa garanaynaa. Guddi ka dambaynayaa ma jiro, cidda ma isugu imaan kartaa ma jirto. Meeshay maanta joogto way ka fogaanaysaa. Shalay mar bay halkan ka dhib yaray. Waxaan rabnaa inaad qaadataan, walaalayaalow, uu qalbigiina galo oo aad maanta go'aan dhaba qaadataan. Oo aad dareemayaado wax badan oo nin walba wax badan buu waayayaadoo meel ugu qoraaye. War haddaad weydaan qaata. Aad iyo aad u mahadsanti.